الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم. متفق عليه. Rasuulka al waxa uu leeyahay min riwaayati Ibni Cumar: laa yazaalu rajulu, qofkii kama zuulayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu su su-aasho tuugsado, xataa ya'ti, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinta intii uu ka imanayo, laysa xaal uusan ahayn fii wajhihi muscatu laxmin, cad hiliba uusan ahayn. Muttafaqun calayh. Qofka su-aasha haddii uu badsada uusan ka zuulin abadkiis uu wado, qiyaam wuxuu imaanayaa asoo cad hiliba uusan wejigiina saarnayn. Maxaa saa loo yeelay? Aljazaau min jinsi alcamal, jazaha camalkiisa ayaa la waafajiya. Muxuu camal falay? Inuu xishood la-aan weji diirid inuu isticmaalo, dadku uu wejigiis qaabiliyo isagoon khajalayn, xishoonayn, muqaabilkeeda wejigaa laga diiray qiyaamo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الناس أموالهم تكثرا فإنما يسأل جمرا فليستقل أو ليستكثر. من سأل الناس، dadka qofkii wax weydiiyo, amwaalahum, xoolahooda weydiiyo, takathuran, badsisho u weydiiyo, haddana dhibaato ay haysta maaha badsisho, fa inamaa in kale ma ahe, yas'alu, qofkaas waa uu su'aalanayaa, jamran, dhuxul iyuu su'aalanayaa, falyastaqila, ha yaraysto, ow liyastakthir, haddii kale ha badsado. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima weriyey. Qofka dadka maalkooda su'aalo, su-aashiisana ay tahay takathur, wax badsisho, dhuxul ayuu urursanayaa, ha badsado mas ha yaraysto. Takathur ayaa sharada, ama ixtiyaaju, dhibaato i rafaad asaga uu qabo hadduu u su'aalanayo waa loo saamaxayaa. Takathurkaa la diidayaa. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa qaar waxaa jiray ixtiyaaj ka muuqato, maca daalika nabiga uu dhihi jiray ha loo kaalmeeyo. Qofka haddii baahi u geyso liajli daruura, aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu intuusan magac yeelanin nabiga caleyhi salaatu wasalaam agtiisa yuu imaan jiray, xoogaa ixtiyaajoo muujin jiray, markaas wax la siin jiray. Bacd alaxaad waxay leeyihin waaba su'aalin jirayba ilaa aakhir dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida ku taalo Abi Daawuudka iyo Tirmidi, labad midku ahaada aada uma xusuustee, kiis ayaa timir loogu riday. Markaasaa la yidhi: "Timirtan gacanta un geli, iska cun bes, ha xisaabin." Abi Hurayra muddo dheeroo isticmaal jiray kiiskaas, muddo dheer, ilaa aakhir dambe dagaaladii Umawiyiinta ay ku soo galeen Madiino ayuu dhinac ka noqday, dagaalku dhinac ka galay. Kiiska maalintaasuu ka dhumay. Ka hor raashin maba dooni jirinba, mana toogsan jirin. Idan qofka hadday dani ku kalifta saas camal waa ka dhici kartaa, waa ka suurtagal. وعن الزبير بن العوام رضي الله عنه. Hadda Soomaali waxay tiraa kiiska kii Abu Hurayra Allah kaaga dhigay tiraahaba, waa aaday u taqaan. وعن زبير بن العوام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، رسولك عليه الصلاة والسلام: لا يأخذ أحدكم، لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتي بحزمة من الحطب على ظهره فيبيعها فيكف بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. رواه البخاري. لأن يأخذ أحدكم، axadkiina inuu qaato, xablahu, xarigiis uu qaato oo qoryo gurid uu aado, oo fa ya'tiya, uu la yimaado, bixusmatin, antoob oo min xadabi, qori ah, calaa dahri, dhabarkiisa uu ku keeno, oo fa yabiicaha, uu gado xusmadaas, Oo fayakufa uu ku reebo bihaa xusmada yariista ah wajhahu wejigiisa uu ku reebo, uu kaga kaafiyo dadka, ayaa khayrun lahu u khayr badan min an yas'ala annaasa dadka inuu weydiiyo, taas ayaa u dhaanta. Acdawhu siiyeena aw manacuuhu u diideenaaba. Rawaahu Albukhaariy. Qofka intuu tuugsan lahaa duurka ha aado, qorya ha soo gurto, ha gato, ha isticmaalo, taas u khayr badan. Idan hadda lafdiguna khayrun lah, waxa macruuf markii shayga khayr laleeyahay afcalu tafdiil inuu yahay, dhinaca kalena oo khayr laga filaayo. Su-aasha inay khayr la'dahay waa ogaanay oo ay khayr badan tahay in la shaqaysto. Idan khayrun lahu intee la cusjana dhinacee ay kaga khayr badan tahay, dhinacee khayr leh, dhinaceese khayr la-aana. Waxaa khayr leh inaad soo shaqaysataa khayr leh. Dhinac kale qofka ictiqaadkiisa loo tixgelinaya bes, shaqo la-aan inaad iska noolaataa kuu ficinaad inuu dhaho ayaa laga yaabaa. Markaas le taas ma ah, waxaa kuu khayroon inaad shaqaysato. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaariyaa weriyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhiirigelin jiray dadka inay shaqaystaan. Xadiid oo uu soo saaray Bukhaari, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ma akala axadun dacaaman qadu khayran min an yaakula min camali yadihi. Qofka raashin uu shaqaystay wax u dhaamo ooga khayr badan ma cunaayo. Riwaayad kala dhamaystirto, wa ina alwalada min kasbi lwaalid ay ku dhamaystirtaa. Hadday kula noqoto cunuga inuu kuu shaqo iska fadhiisato, cunuga maalkiisaba adaa shaqeeyey. Riwaayadda dhamaystirkeed meel kale. Wa can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: almas'alatu kadun yakudu rajulu wajhahu ilaa an yas'ala arajulu suldaanan. Can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: almas'alatu su-aasha kadun waa dhaawac, yakadu rajulu qofkii uu ku dhaawacayo wajhahu wejigiisa uu ku dhaawacayo, ilaa an yas'ala arajulu qofka inuu su-aalo ma ogiye, suldaanan boqor inuu su-aalo ma ogiye, aw fii amrin amar fiigiis inuu su-aalo, laa budda minhu ay laa ghina minhu aan laga deeqtoomin oo laga maarmin, sida naftiisa baxaysa uu dad u sheegta camal taas oo kale ma ogaye. Su-aashu waa dhaawac qofka uu wejigiisa iskaga dhaawacayo, gacanamaa ado markaasaab dhagax ku dhufana oo kale wejigaaga dhaawacayo. Waa suldaanka maxaa loo fasaxa isaga? Suldaanka waxaa loo fasaxa xoolaa uu hayaba waa baytulmaale muslimiinta wada leh, ninkan codsanayaba wax buu ku leeyahay. Rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu Tirmidi, waa uu ansixiyey xadiidkan. Xadiidkan darajadiisu waa xasan sida uu leeyahay Albasaam sheekh shaaraxan kitaabkan uu sharaxay, laakiin Albani wuxuu leeyahay waa saxiix. Abu Daawuda weriyey, Tirmidiyaa weriyey, Nasa ayaa weriyey. Sida dhexdhexaadka ahna waa xasan, liannahu xasanka daciifna maaha, muctamad weyna maaha, shee xoogaa yar laysku yaro khilaafsan yahay. Waa baabu qismi sadaqaati, sadaqaadkii qaybintooda ayuu u baab yahay. Sadaqaadkaas faradkii iyo waajibki iyo sunnihii aan leeyahay, faradkii iyo sunnihii kulliba waa ay soo gelayaan. Can Abi Saciidin Khudriy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxilu sadaqatu liganiyin ila likhamsatin: caamilin calayha, aw rajulin ishtaraaha bimaalihi, aw ghaarimin, aw ghaazin fi sabiili illah, aw miskiinin tusudiqa bihi minha faahdaa minha liganiyin. Rawaahu Axmadu. Abi Saciidin Khudri radi allahu taala canhu, rasuulka ali wuxuu ka weri rasuulka inuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sadaqa uma banaana. Saa haddii loo idlaaq waa zako, uma banaana zako liqaniyin qof maalqabeyn uma banaana, Ilaa likhamsatin, shan qof ma ogaye, shan qof ayagoo maalqabeen ay qaadan karaan zakadu. Maxay ahaayeen? Licaamilin, mid ka shaqeeya, calayha, zakada korkeeda oo ururiya ka shaqeeya, aw rajulin, nin, ishtaraahaa, iibsaday, bimaali, maalkiis ku gatay. Zakaa la ururiyey, kii aruurinaya naf ahaantiisaaba qaadi waaye, markaasuu yidhi xoogaa intaan haliga gado, lacag ahaanaan u qaatee. Ninkii oo qaniga ayaa gatay, way u bannaan tahay. Aw qaarimin, mise mid qaanooway, aw ghaazin, mise mid duulay fii sabiili illah ku duulayo, aw miskiinin, mise mid miskiina, tusudiqa caleyhi, lagu sadaqaystay, minhaa, zakadii, tusudiqa calayhi, lagu sadaqaystay, minhaa, zakadii xaggeeda wax laga siiyey, miskiina wax la siiyey. Muxuu sameeyey asagana? Oo fa ahdaa minhaa lighaniyin, oo fa ahdaa, uu hadya dhiibay, minhaa idi xaggeeda, lighaniyin, hani u hadya dhiibay. Shantan way qaadan karaan. Caamilka ka shaqeeya, kan soo ururiya waa caamil, kan daaji waa caamil, kan dhiso waa caamil, kan ilaali waa caamil. Hani haddayhin way qaadan karaan. Iyo qof maalkiisa ku gatay, xoolihiisa u keenay, masaakiintaaba u keentuu ka gatayba, bes waa u bannaan tahay. Haddii kale qof duulaayo, khaarin, qof qaanoowey, wuxuu u qaanoowey reer isku dhacaayuu diidoodii ballan qaaday. Qofaa reer laga dilay, markaas ayagana caroodeen, dagaalay sameeyeen, markaasuu yidhi anaa idin siinay diidiin, joojiya. Ninkaa diidaas qaatay maalkiis kama dhiibaya, baytulmaalka laga siinaa. Haddii kale khaazi jihaad u duulaya, waa maalqabeen, xoolaha waxaa laga siinaya baytulmaalka oo zakada laga siinaya jihaadka kharajkiisa. Miskiin ayaa la siiyey, asaga nin khaniya u hadiyeeyey, way u bannaantay khaniga. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wa Bnu Maaja wa saxaxahu Alxaakim wa ucila bilirsaal. Xadiidkan laakiin waxaa lagu cilideeyey inuu mursal yahay, oo mursalka kee waaye? Ninkii weriyey ayaa la yidhi asaga ayaa ay ku eg tahayoo oo saxaabiga ninka ka soo qaaday, ninkii saxaabiga ka soo qaaday oo meesha saxaabiga laga waaya laleeyahay. Waa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad, sooma ahayn? Laakiin sida saxiixa oo raajixa waa mawsuul, waana saxiix. Axmedaa weriyey xadiidkan, Abu Daawuudaa weriyey, Ibnu Khusaymaa weriyey, Xaakimaa weriyey, Bayhaqiyaa weriyey, Albaanina wuu ansixiyey, oo shantaas qofood inay zake qaadan karaan. Zakada asal ahaanteedaba yaa la siiyaa? Sideedii sinfaa la siiyaa. Maxay ahaayeen? Qaala tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Sadaqada sideedan iskale, sideedaas aawey? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i kow, waalmasaakiini labo, waalcaamiliina calayha saddex, waalmu'allafati quluubuhum afar, wafi riqaabi shan, waalghaarimiina lix, wa fii sabiili illaahi toddoba, wabni sabiili. Sideedaasaa iskale. Maxay kale yihiin? Miskiin waxaa la yidhaha qof xoogaa yar heli karo laakiin aan ku filnayn. Faqiir waxaa la yidhaha qof cadam joogaba, waxbaan haysanin. Labada waa isu dhow yihiin. Waxaa suurta gasha qofka inuu xoolo far badan leeyahay, laakiin meesha uu joogo xoolahaas ayn xisaabsaneenba. Dal ladan oo jooga mina uu ku nool yahay, isagana xoogaa fiican u haysta, maca daalika dadka isagaa u liitaba. Miskiin waa loo isticmaali karaa. Lafdulmiskiin meel koobta ma leh, liannahu waxaad arkaysaa fi lqur'aan nin markab la leeyahay miskiin waa. Wa ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Nin doon la leeyahay miskiin, dad masaakiin ahaa leh doontan markabkan. Idan dadkay ku dhex nool yihiin markii la fiiriyo ayaga waa masaakiin, in yar iyo haystaan. Marka waxaa meesha ka cad miskiinka xuduud xirta ma leh. Mu'allafat alquluub, qof mar dhow soo islaamay ayaa xoogaa la siinayaa.
Inuu diinta u dhadhansado waa mu'alaf. Qof gaala laakiin islaamnimadiisa ay soo dhowdahay, maca daalika dad badan oo hogaaminayo ayaa la siinaya si usoo islaamo, inta kalena ay ugu soo daba xiriirsato. Waxaa kaloo mu'alafat alquluub noqonaya qof diinta xoojinayo laakiin aan gacan haysanin, si macalin qur'aan, dugsigu dadbara, ardaygu waxbara, laakiin gacan ma haysto, baytulmaalka wax laga siina. Iyo riqaabtan hadda waaba yaraatayba riqaab. Qofa addoon aho laleeyahay intaa haddaad keento waa xoraa tahay, intii in la caawiyo wax laga siiyo si uu deentaas kaga gudo. Khaarim, qof qaanoowey, tan hadda sheegnayo, qofaa reer laga dilay, markaasaa la isku inkiray, isagayaa dhahay anaa dhiibaya, hala kala dego. Khaarim waa muxuu u qaanooway? Limaslaxati almuslimiin. Waxaa kaloo khaarim noqonaya hadda u qaanooway shay macaasi laakiin uu ka towbad keenay. Wuxuu isticmaali jiray shay macaasi xun, wuu ka towbad keenay, markaasuu ka nadaamooday, deyntii loo qabsaday waa laga gudaa. Fii sabiili illaah, nin mujaahida oo duulaayo liajli illah u duulaayo, san waa la siina hadduu dan maal qabeen ha ahaado. Wabni sabiil, musaafir, mar hadduu musaafir yahay dalkiis intuu joogayba hani ha ahaado, mar hadduu safar soo galay waa un miskiin, waa la siinaya. Fariidata min Allah, wallahu caliimun xakiim. Waa Suuratu Tawba aayadda 60aad. Zakada intaasaa iskale, inta kale asbaab kale unbay kusoo geli kartaa ma ogiye, mutaysisho ahaan dadkaana iska mutay zakada, ayagaa iska leh, xaqaan ayagaa leh. Waxaa laga yaabaa meelo qaar la moodo inay istaahisho zakada ayna istaahilin. Maxaa ka mid ah? Zakada laguma dhisi karo masaajido, laguma dhisi karo hoteelo ay xujaayda iyo musaafiriinta ay degaan, masaakiinta moodkeeda karfi looguma gedi karo. Intaas waa inta aad moodo inay zakada booskeeda ay wax ka gelayaan, laakiin maya, lama siin karo. Idan waxaan soo sheegnay zakada inay u bannaan tahay shantii qofood, shantaas qofood ayda way u bannaan tahay, waa la siin karaa. Waxaa suurto gasha qofka inuu qaato ismul ghani, maca daalika uusan ghanigii la rabay ahayn. Maxaa ka mid ah? Faclam annahu faaclam ana allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Zako in lagu waajibiyey midkooda haniga ah la siinayna faqiiriinta. Yaa laga qaadanin shan neef geela leh, ismul ghani buu qaatay, shan neefoo geela qofka ma ku filan yahay? Hal mar hataa irmaan ma noqon karaa? Hal neef ha laga yaaba inuu ka irmaanaado, yuu ku filan yahay? Waa maya. Qada iyo quraan, casho iyo arbax magu filan yahay? Waa maya. Ismul ghani waa wataa, maca daalika faqiir waaye, miskiin, waxba ma haysto. Idan qof la moodo inuu ghani yahay uusan ghani ahayn ayaa kaas noocaas oo kale ah. Ilan waxaa la rabay in ninka ghaniga ah in xaajadiis ay awdunto. Shan neefo geelahu yeeshay, ismul ghani uu qaatay, waxban ma haysto, waa la siina zakada. Hadda 80 sanfi aan soo sheegnay hal madhaba diidan lama arko. Laga yaabo in wax kale lagu soo daro, laakiin wax diidan ma jiro. Qofka haddii xaajadiis ayn oodmaynin saas oo kale waa la siin karaa, ismulghaniba ha qaato. Zakadii waxaan la siin karin oo kale asalkii iyo faricii lama siin karo oo waajibsaday nafaqo. Laa yajuusu dafcu zakaa ilaa cumuuday naslihi wa farcihi, lama siin karo. Ilmaha yararka kula joogo, aabbihii hooyo kula joogo, hadday doonto hadday doonayna kula joogin, aabbihii hooyo waajibay kugu leeyihiin. Anta wamaaluka liabiika. Maahana inaad zaka siiso faradkii ku kori lahaabaa iskaga difaacaysa, soo maaha? Ma la siin karo. Laakiin wixii qaraaba ah oo nafaqooda kugu waajibin waa la siinaa. Walaalkaa, adeerkaa, abtigaa nafaqadooda kuguma waajibin, waa la siinaa, dawul arxaam. Ilaa xadiida wuxuu ahaa oo weriye Axmed uu weriyey, Wasadaqatu calaa dii raximin sadaqatun wasila. Sadaqada haddii la siinin qaraaba ah, qaraab xiriirin waaye, sadaqadii la rabayna waaye. Wa can Cubaydillah bni Cadiy bin Khayaar radia allahu canhu أن رجلين حدثاه أنهما أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألانه من الصدقة، فقلب فيهما النظر فرآهما جلدين، فقال: إن شئتما أعطيتكما، إن شئتما أعطيتكما، ولا حظ فيهما لغني ولا لقوي مكتسب. Ninka la Cubaydillahi bin Cadiy waxaa laga wariyay inuu yidhi rasuulka Alle ana rajulayni ayaa u tagay, atayaa u tagay rasuulallah, ana rajulayni laba nin ayaa xadathaahu u sheegeen annahumaa labadii atayaa rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay u tageen, yas'alaani ayagoo su'aalaaya, min asadaqati zakadii ka su'aalaaya. Faqallaba fiihima annadra, faqallaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa gedgediyey, fiihimaa annadra deemaduu ku rogrogay, dhinac kastoo ka fiiriyey. Fara'aahumaa wuxuu arkay labadii jaldayn, laba qof xoog badan inay yihiin. Faqaal wuxuu yidhi: in shi'tumaa haddaad rabtaan, in shi'tumaa haddaad rabtaan, acdaytukumaa waa idin siinayaa, walaa xada nasiib kuma le fiihaa zakadii lighaniyin nin hodana qayb kuma le, iyo walaa liqawiyin muktasibin dhe. Laa xada fiiha lighaniyin walaa liqawiyin muktasib. Nin khaniya oo maalqabeena oo xoola leh waxba kuma leh, nin xoog leh shaqaysanaayeen waxba kuma leh, labadaas qofood waxba kuma leh. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa kow, qofka markii zakada la siinaayo bidhaan ahaantiisa, muuqaal ahaantiisa in loo fahmo nin faqiiraho u baahan inuu yahay in loo fahmo. Haddii laga shakiyo qofka dhiibaya waxaa ku laazima inuu tadabburo, taftiishna ma la ogola, maxaad aheedi intaad ka timidi in la dhaho, laakiin muuqaal ahaantiisaa la fiirinayaa, waa dadaalayaa. Qofka khaniga waa soo sheegnay labadii shantii qofood maahee wax kale maya. Amaa ninka qawiga ah oo muktasiba haddana ma qaadan karo, laakiin labadaa inay kulmina laga yaabaa, labada sif inayna kulmin. Qof xoog lahaa jira, wuxuu qabta aan jirin, shaqo aan jirin, uusan helaynin. Waxaa jira nin shaqaysan karo, farsamo yaqaana, laakiin farsamadii uusan helayninba qof u dirsado. Labadaba waa la siin karaa haddii loo arko. Rawaahu Axmed wa qawaahu Abu Daawuud waannasaa'i. Macnaa qof miskiina xoogna leh aan shaqana heli karin waa la siinayaa. Nin shaqo leh, aqoonyahaana shaqo aqoon lahan leh, shaqo aqoona, laakiin shaqadii wax u dirsada oo waaye waa la siinayaa. Intaasba waa la siinayaa. Haniga hadda aan sheegayno wax badan aan sheegnay, alghaniyu yakhtalifu biikhtilaafi zamaan walmakaan, zamanka iyo makaanka ayuu isku khilaafaa, waa kala bedbedelmaa, waa kala bedbedelmaa. Waxaa laga yaabaa meel uu joogo inuu hani ka yahay, meel uu eber ka yahay. Xuduud go-on ma leh, xuduud go-on ma leh. Wainama alghaniyu huwa aladii yajidu kifaayata cayshihi wa cayshi man yacuuluhu duula alcaam, imaa maal meel u yaallo, imaa shaqa ku filan, imaa farsamo. Waa in kifaayadiis heli karo, qofkaayadiis waa inuu heli karo. Ama hadduusan kifaaya heli karin waa faqiir, waa miskiin. Bacd culama xuduuda u yeelan, laakin xuduud waa loo waayey. Faqiir xuduud waa loo waayey. Can Qabiisata bni Mukhaariq radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaatin, ila liaxadi halaathatin. Ina almas'alata tuugsiga laa taxilu ma banaana ilaa liaxadi halaathatin, saddex qof midkooda ma ogaye. Rajulin nin taxamala qaatay xamaalatan culays qaatay, faxalad lahu lmas'alatu, mas'aladii way u bannaan tahay, xataa yusiibaa intuu ka asiibo xamaaladii, huma yumsika, markaa kadib uu ka afhaysto.
Waa midaan dhowr jeer soo sheegnayoo culeysuu qaatay, diyuu qaatay si dad loo maslaxaysiiyo. Taas dadka waa la geli karaa, culeyskaasaa i saarna ila qaad waa dhihi karaa. Warajulin rajul asaabatu ay asiibtay jaa'ixatun aanfo, taasoo ijtaaxad aanfaysay maalow maalkiis aanfaysay, faxalad lahu lmas'alatu, mas'aladu way u bannaan tahay. Aanfa ku dhacday, beertiya ka gubatay, mid beertiis hay u baxday loo filaayey, uu deen badan u geliyey, waa abaarsatay, way baaqatay, kharj badan waa lagu yeeshay calaa xoolahaas daraadood. Asagana way u bannaan tahay hadduu saas u deemoowo, xataa yusiiba ilaa uu ka helo qiwaaman makaanu istaagid, wax meeshaas ku cuwa ilaa uu ka helo masiibadaas iga dabiro, qiwaaman toosin joojin min cayshin nolol xaggeed uu ka joojiyo noloshiis, wuxuu ku hagaajiyo hadduu helo ilaa uu ka helaayo noloshiis wuxuu ku toosiyo ilaa uu helaayo. Wa rajulin nin asaabatu faaqatun ay faqiirnimo ku dhacday, xataa yaquula ilaa ay dhahaan halaatatun saddex oo min dawi lxija dadka caqliga u saaxiibka ilaa ay ka dhahaan oo min qowmi reerkiisa, laqad asaabat fulaanun, laqad asaabat fulaanan faaqatun, laqad asaabat xaqiiq waxaa asiibtay fulaanan faaqatun dhibaata asiibtay ilaa ay dhaheen. Faxadad lahu lmas'alatu, tuugsi waa u bannaan yahay. Marka saddex qofood reerkiisa waxay dhahaan allayle ninkan baahiya ku dhacday, waa baahan yahay. Weliba waxaa sharada saddexda qofood inay yihiin dawil xijaa, dad caqli leh, way arago aqoon waxaan lahay xuduuda tuugsiga fahma inay yihiin. Ama qof naftiisaba inuu tuugsanaya laga yaabo ma noqon karo, dadkaas wax qiraya ma geli karo. Xataa yaquuma halaatatun, yaquula ma qabtaan, yaquumu aad qabtaan idinka fiiriba. Asaabatu faaqatun xataa yaquula halaatatun ma qabtiin bas yaquum aad qabtiin, yaquum maad qabtiin, yaquula waa halaatatun, yaquula miimka hoostiisa laam geliya, haddii kaleba kor saara, ilaa ay dhahaan laqad asaabat fulanan faaqatun faxalad lahu lmas'ala xataa yusiiba ilaa uu ka helo qiwaaman istaagid oo min cayshi nolol xaggeeda ah. Famaa siwaahunna intaa wixii ka soo haray min almasalati tugsiga yaa qabiisatu suxutun xaaran waa yaakulu saaxibu saaxiibkaasoo cunayo suxtan xalu xaaran yahay. Rawaahu muslimun, muslima weri xadiidkan, wa Abu Daawuuda wabnu Khusaymata wabnu Xibbaan. Suxutun lafdigaas ta'da waa taa-ulficl, way ma oga ta'niith ma aha. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa mas'alada dantaasba inay kalifto qofka ma oge tuugsiga inuusan bannaaneen. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii ayago xoolo leh, geel leh, lo' leh inay isiga soo tagaan, ay Xamar soo aadaan, bas magaalooyin kale ay aadaan, tuugsadaan, hadhow dambana xoolaba ay ku gataanba, geel iyo lo' ay ku gataan. Wax bannaan ma aha, wax bannaan ma aha. Wa can Cabdilmutalib bni Rabiicata bni Xaaris radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ina sadaqata laa tanbagii liaali Muxamadin inamaa hiya awsaakhu nnaas. Rasuulka al wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina sadaqata sadaqada laa yanbagii uma habboona umana bannaana liaali Muxamadin, Muxamed aalkiisa uma bannaana umana habboona, inamaa in kaalmay hiya iida awsaakhu nnaasi dadka dhusuqo. Macnaa sadaqada uma habboona. In baqaa macnaheed owle way noqotaa, taxliil iyo taxriim lagu kala saarna way noqotaa, oo laa yanbaqii uma banaana way noqotaa, laa tanbaqii taha, laa tanbaqii uma banaana oo sadaqada lafdigeeda la waafajiyo, laa tanbaqii uma banaana umana owla ahaa liaali Muxamed. Aalka hadda qofka daatadiisa aalu fulaan waa la dhihi karaa, laakiin hadda waaba ahalkiisaba, khaas ahaa Bani Haashim bin Cabdilmudalib, Bani Haashim bin Almudalib, Bani Haashim bin Almudalib, wel Bani Haashimna lasii hubaa. Wa fii riwaayatin inamaa laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamadin, uma banaana Muxamed ahalkiisa uma banaana sadaqadu, laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamadin, tanaba cadaanaba.
Muxamed gaara loo sheegay, aalkina gaar. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa wariyey. Cilada looga xarimayna waxay tahay tashriifan lahum, ayagoo la sharifa laleeyahay waxaan waa awsaaqu naas, dadka wasaqooda waay, lama siiyo. Hadda waxaan idhi zako tadawuc see liyeela? Waxukiya alijmaac calaa xilli sadaqati tadawuci lahum. Sadaqatu tadawuc way u bannaan tahay, laakiin uma bannaana zako. Maxaa looga reebay? Waxay leeyihiin khumusulkhumus, khumusulfe ay leeyihiin, khumusulfe ay leeyihiin. Saa daraaddeeda zakada waa laga reebay. Bacdulculama waxay iftootay maadaama khumuska maanta la waayey, jihaadkii la iska dhaafay, zakada ha la siiyo. Laakiin rasuul unbaa xalili lahaa, shay mar la xarimay yaa bannayn karo? Ijtihaad weyn oo aada u muuqdo, qiyaasiis ay jali tahay ma ogiy, ijtihaad un dhayldhayle maya. Waayahay, aniga laakiin waxaan leenahay uma banaana. Culamada taa qabto ayaan dhinac ka raacina. Can Jubayr bin Mudcim radia allahu canhu qaala: mashaytu ana wa Cuthmaan ibnu Cafaan ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqulnaa: ya rasuula Allah, acdayta bani Muطalib min khumusi Khaybara wataraktanaa wanaxnu wahum bimanzilatin waaxida. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inamaa banu lmuطalib wa banu Haashim shayun waaxidun. Rawahu lbukhaariy. Ninka wuxuu leeyahay Jubayr bin Mudcima, Jubayr bin Mudcim waa min Bani Nofal yuu ka mid yahay, radia allahu canhu. Horta waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalam awowihiisa oo Cabdimanaafa wuxuu dhalay afar wiil u dhalay: Cabdushams iyo Nofal, Mudalib iyo Haashim, afartaasuu dhalay. Labadan qof hadda meeshaan ka hadlayso, Jubayr iyo Cuthmaan bin Cafaan, Jubayr waa min Bani Nofal, Cuthmaan bin Cafaan waa min Bani Shams. Labadaas qofood reerahooday u doodayaan. Yay ka doodayaan? Bani Lmudalib, Bani Cabdilmudalib mahaya. Cabdulmudalib waa Haashimkan naftiisa ayaa naanaa soo ahaan jirtay. Banilmudalib way dadkan, Bani Cabdilmudalib maaha. Markaasay leeyihiin: rasuul Allow, labadii qof warkooda aawo? Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, acdayta, waa siisay, Banilmudalib min khumusi Khaybar ayaad wax ka siisay. Bani Haashim waan ogolayn, adaaba ka dhashayba, amaa Banilmudalib khumuskaad wax ka siisay. Wa taragnaa annakana, wa taragtana, waad naga tagtay. Wa naxnu wahum bimansilatin waaxidatin, annakay ayagana hal darajan joognaa, awowahaasaan u kulmiya. Waayahay, maxaa saas u yeeshay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: inamaa in kalama Banulmudalib iwa Banu Haashim shayun waaxidun, waa hal shay. Rawaahu lbukhaariy. Banu Haashim iyo Banulmudalib waa shay waaxida. Banu Haashim waa nabaga awowihiisa, Banulmudalibna waa Banilmudalib iyo Mudalibka iyo Haashim ayaa walaal. Nabiga calayhi salaatu magac wuxuu ahaa Moxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib bin Haashim. Bin Haashimkaas, Haashimkaas ayuu asaga galaa. Dadkan kalena mid wuxuu galaa Nawfal bin Manaaf, midna Cabdishamsi bin Manaaf bin Cabdilmanaaf. Labadaba Cabdilmanaaf ha kulmiya iyo labadan qof ayagana bin Cabdilmudalib bin Mudalib aan leeyahay, bin Manaaf bin Haashim bin Manaaf. Afartaas ayaan ahayn. Maxaa dadkaas adigu xigsatay? Markaasuu yidhi: Banu Haashim iyo Bani Mudalib isku shay waaye. Xaasilu kalaam waxay yihiin, sheekadu waxay yihiin, waxay isu yihiin ay isu joogaan Manaaf reer ninka la yidhaaho Nawfal, Cabdishams, Mudalib, Haashim, iyagoo isku hab isku hoy ahaa Bani Haashim markii la faquuqay oo gaaladii reer Quraysh ay tidhi, "Wiilkaa noo dhiiba reer Banu Haashimow, haddii kale waa idin faquuqaynaa," ay dhaheen, "Ma dhiibayno," macnaha noo dhiiba aan dilna waay. Waa la faquuqay, lagama guursan karo, wax ma laga gadan karo, ma la dersi karo, xoolo ma lagu darsan karo, gaara loo bixiyey. Waa Bani Haashim. Banilmutalibna way la soo go-een, waxay dhaheen, "Haddii Banu Haashim aad diideen, annakan waadna diideen." Nimankaa la yidhaaho Banu Cabdishams iyo Banu Nofal war kama gelino, carabtooda ay dhinac ka raaceen, ma warayn, carabtoodii dhinac ka raaceen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeelayaa, waagii khatarka aan ku jirnayba wayna garab siiyaa Banulmutalib, maantan annaka garab siinayno. Saasaa loo sii ma ogiye, zakada taxriimka iyo taxliilkeeda shaqo kuma leh Banilmutalib. Xataa khumuskana fahantiis waa la sii ma ogiye, khumuska xaqiiq ahaan waxa iskale Banu Haashim iskale. Macluushaahidka muxuu yahay? Banu Haashim zaka lama siin karo wa. Banilmutalibna saas oo kale le waay, laakiin xaqiiq ahaan Banu Haashim oo kale ma aha, Banu Haashim oo kale ma aha. Waa la siin karaa zakada naf ahaanteed, waa la siin karaa xaqiiq ahaan, liannahu labadaas qof ay ku darajo yihiin. Hiiladan ay muujiyaan ubaa nabigu usoo dhaweeyey ma ogey, labadan ay ku darajo yihiin. Sida muctamadka waa la siin karaa, sida muctamadka waa la siin karaa zakada. Can Abi Raafic radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam bacatha rajulan cala sadaqati min Bani Makhzuumin, faqaala liAbi Raafic: "Isxabnii fainaka tusiibu minha." Faqaala: "Laa, xataa aatiya annabiya sala Allahu calayhi wasalama faas'alah." Faatayt xataa ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalama faas'alah, faataahu fas'alahu, faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Mawla alqowmi min anfusihim, inaha laa taxilu lana asadaqa." Can Abi Raafic waxaa laga weri, Abi Raafic nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lahaan jiray, kadib wuu xoreeyey. Markii la xoreeyey dadku ka mid ahaa. Markuu ogaaday shaqada zakada inay wax ka soo waajahday oo nabiga su-aali uu yidhi, saasay wax u jiraan. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, bacatha rajulan, ninuu diray, calaa sadaqati uu diray, umi Bani Makhzuuma, reer Bani Makhzuum. Faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi liAbi Raafic, wuxuu ku yidhi, waa addoonka nabigu xoreeyey: "Isxabni, ila jir, fa innaka ada tusiibu minha, ayda xaggeedaad wax ka helaysaaye." Faqaala Abu Raafic wuxuu yidhi: "Laa, maya, xataa aatiya nabiya sala Allahu calayhi wasalam, ilaa aan Nabi Maxamed u tago maya, oo fa as'alahu, aan su'aalo xaalkan, ilaa aan ka su'aalo kuma raaci karo." Fa ataahu, rasuulku u tagay, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Mawla alqawmi, qoom qofkay xoreeyaan, min anfusihim, nufuustoodu ka mid yahay, wa inahaa zakadu laa taxilu lanaa, nooma banaana, wa inahaa laa taxilu lana sadaqa, wa inahaa zakadu laa taxilu lanaa, nooma banaan, asadaqatu, sadaqo. Wa inahaa qisada wa inahaa qisada waxay tahay, inahu markay lamiiru shan, walakin inahaa markay tahay qisada waay. Wa inahaa qisada waxay tahay lamiiru qisa waay. Laa taxilu lana sadaqatu, sadaqa nooma banaana. Rawaahu Axmedu, Axmed weri xadiidkan, rawaahu Axmed wathalathatu wabnu Khuzayma wabnu Xibbaan, intaasa weriday, darajadiisuna waa saxiix. Idan xadiidkan maclu shaahidkiisa wuxuu yahay, qofkii lalahaan jiray, dadkii lahaan jiray buu la xugun yahay, xukumkaasuu qabaa, xukumkaasuu qabaa. Maxaa yeelay calaaqad walaa, calaaqatul walaa. Kitaabka wa inahaa bu aniga ii qoray, qofkan ku oolin kolley ha ogaado wa inahaa inay ku jirto xadiidka. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in shaqada diiniga ah ijaar lagu qaadan karo, liannahu qofkan zaka loo diray, maca daalika ijaara la siinayay. Shaqo kastoo diiniya haddii la wado, la qabto, qofkii qabtay ijaaro mutaysana, ijaara lagu siin karaa. Macallin dugsiga Xool wuxuu wadaa oo shaqo diineed, ijaaruu leeyahay. Imaamka saas oo kale, khadiibka saas oo kale, jeeshka qofka hogaaminayo saas oo kale. Qofkiiba howl diineed haya shaquu leeyahay, wuxuu leeyahay ijaar, wuxuu leeyahay, wuxuu mutaysanayaa kharaj, kharaj mutaysan baytulmaal hadduu jiro iyo haddii muxsin la helaba. Ilaa ninka wuxuu ku qaadanaya maalka wax kale ma aha, zako waajibkeeda yuu fulinaya iyadoo waajib ah iyo haddana ka soo qaadaya dadka. Qaaditaankii waajiba, ururintii waajiba ayaa haddana lagu siiyey kharaj. وعن سالم بن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن أبيه رحمه الله تعالى وتابعي عن أبيه رضي الله عنهما، سي أبيه سبع عبد الله أبيه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وحو رسولك يعطي عمر بن الخطاب، عمر بن الخطاب mid siiyuu ahaan jiray alcadaa siismo yuu siinay. Fayaquul markaasuu dhahay: acdihi si afqara minii, qof iga faqiirsan sii, ani waxooga waa iska roonahay, qof iga daran sii. Fayaquul rasuulku wuxuu dhahay: khudhu maalkan qaado, fatamawalhu maalayso, aw tasadaq bi mise sadaqayso. Wamaa jaaka wixii kuu yimaado min haada almaali, maalkan xaggiis kaaga yimaado, waanta adigoo hayru mushrifin mid aan kaltagaan ahayn. Hadduu ku soo galo maal iska qaado, iska qaado. Maxaa yeelay haddaad u baahanta waa ku anfacayaaba, haddaad u baahnayn sooma. Oo tasadaq bi mise sadaqayso. Wamaa jaaka wixii ku yimaad min hada almaali wa anta gayru mushrifin walaa saa'ilin fakhudhu. Wixii kaaga yimaad maalka kan adoon su'aalanayn, adoon anqaltaagayn, kusoo doonto ku yimaado, fakhudhu qaado. Waa maallaa wixii aan saas kugu soo gelin anqaltaag iyo su'aal iyo u baahan, falaa tutbicu nafsaka, naftaada raacsanin. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim waa weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa xoolaha hadday ku soo galaan aadan hubin inay xaaran yihiin inaad qaadan karto. Haddaad u baahaneen isgudbiyo masaakiin c, laakiin maba qaadanayo ha yeelin. Ka waran qofka xoolihiis hadday xaaran yihiin, xoolihiis hadday xaaran yihiin, kuwa lagu siinay bidhaan ahaantood haddaadan xaaran ogeyn waad qaadan kartaa. Maxaa loo daliishanayaa? Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana dircuhu marhuunan cinda yahuudiyin. Nabiga calayhi salaatu wasalam nin yahuudiya uu deen ka soo qaatay, dircigiisuu rahan u dhigay. Muslimiinta kale maxaa ka reebay? Muslimiinta kale waxaa laga yaaba inay deenta ayna deen u siin, ay iskaba siiyaan, marka danqasho muslimiinta u turayo saa u yeelayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yahuuddaas wuxuu ka qaadaya jizyo. Jizyadaas asagoo og dadkan jizyadaas uu ka qaadayo, yahuuduu ka qaadaya, nasraani ka qaadaya, wuxuu ogyahay inay rabo cunaan, wuxuu ogyahay macaamil xaaraan inay galaan, wuxuu ogyahay taxliili agli amwaali naas bilbaatil, in xoolo baatil ay qaataan ay cunaan, khansiir inay ku mushtaraan. Waxaasuu ogyahay. Maca daalika xoolahooda ayuu ka qaadaya jizyo, ma una dhihin maalkiina xaarana ka soo jeedaa ma raba, ma una dhihin. Sheega bidhaan ahaantoodaba kuwan waa xaaraan haddaan lagu dhihin, laguba sheeginba waa la qaadan karaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.